Waryaa miskiin fooqal useless, waaxid Garxajis, waaxid Ciidagale, hebelkaa bidaarow, Cabdinaasir Qodax egas bidaar bidaar. Waryaa, Dhulbaanta haraad ma hayo, oo koronto xuma ma hayso, oo dhaqaale xuma ma hayso, oo raganimo darra ma hayso. Adigoo Garxejisa oo Ciidagala ah oo magaalada Hargeysa sheegta ayaa meydkaaguna wadhan yahay oo Muuse wadha oo xabaalwadareed maalin walba aad taagantahay xabaalaha Hargeysa ee halliya, dabeerna uu kuu dhaamiya oo aad haraad u baktiyeysaa. Horta isma lahayn nin Garxejisabaa intuu saxaafadda hor yimaado maag u soo qaadanaya nin Dhulbahanta ah ama nin Hartiya ama nin Daarooda, laakiin waa garasho iyo dooro, waa u jawaabanaa, waana ka shaqaysananaa daaqada uga tuura. Ninkan dhabarkayga ka muuqda waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax baa la yidhaahdaayo, waa nin Garxejis aho, waa nin Ciidagala ah. Haddaan dib yar idinku noqdo taariikhdiisa, wuxuu ka mid ahaan jiray ururka UCID ee Faysal Caloore guddoomiyaha ka yahay ee ku magacaaban Ciidagale ayuu xubin ka ahaan jiray. Faysal baa ceydhiyey markuu jaajuusnimo ku caddaatay, isagoo Muuse u shaqaynayo oo wararka u gudbinaya oo Faysal jaajuusaya ayaa Faysal ceydhiyey oo laad kaga saaray xafiiskii UCID kaga saaray. Waxa xusata isagoo shiraid qabanayo oo leh Faysal baa xisbigii aan maal gashada kusoo tabcay iga eriyey oo laad sida iga geliyey. Horta ninkaasi jaajuus Garxajis ba markii horena ahaan jiri, haddeerna waa jaajuus u shaqeeya laxoox oo dhabarka ka toogta, Garxajis ka toogta. Horta intaas horta idinku horraysiinaya. Wuxuu yidhi Dhulbaante waa in korontada iyo biyaha iyo tacliintaba looga dhigaa bilaash looga dhigaa, si ay qoriga u dhigaan oo xabadda u joojiyaanoo dilka ay u joojiyaan iyo xasuuqa ciidanka Somaliland ay ku hayaan waaweyn. Waan qoslay. Waryaa miskiin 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 ahaaday, waryaae adigoo Garxajisa oo weliba Ciidagala ah oo dhaha Hargeysaan leeyaho halkaa garaaca ayaa 20, 23 dabeer kuu dhaaminaya oo haraad u baktiyaysa, oo weliba aad ku jirtaa kuyuu iyo fayl dabeerka reere kaluu waraabinayaaye sug Xildhibaan Cabdinaasir oo lagu leeyay. Waradeer, Dhulbahanta waa rag dagaalamaya oo ka dagaalamay oo hubka ka qaatay oo madhaaficda waxaweeye u ridaya oo xasuuqa u geysanaya. Waxaad ka dagaalami weyday wax ka yar adigoo hablahaaga hortooda naasaa lagaga laadayo, inta xayn boqol boqol loo qaato Gibilay lagu soo xirto iyo Abaarso iyo Arabsiyo lagu soo xirtay aad joogtay. Waxaad ka dagaalami weyday wax ka yar baa Dhulbaanta u dagaalamayaa. Horta ceeb iyo foolxumo iyo muxushoodnimo iyo yuslesnimo ayay kugu tahay inaad Dhulbaanta tahay maanta biyaha la siiyo. Dhulbaante nin dagaalamayo caynkaasa weeye, nin haraadhayo maaha. Qodobkaasi waa qodobka. Waxaad kaloo tidhi dagaalka Laascaanood waxaa ku jira Daarood oo dhan, Puntland, Jubbaland, Ogaadeen iyo DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida, Caabud Waaq ayaa ku jirta. Waryaahe, waar futajileec baa waxaa la yidhaahdaa. Haddii Daarood dagaalka u dhan yahay, Soomaaliya waa holci laheed, waa guban laheed, Hargeysa ololi laheed. Hargeysa Somaliland waxa la yidhahdaba holac baa qabsan lahaa oo Ilaahay ka sarreeya. Ha nuclear in lala dhec bay noqon lahayd. Ee Laascaanood qura kuma ekaateen. Tifi yaro oo Harti ka mida oo Daarood ka mida ayaa Sheekh Saxaaq oo dhan aad isugu qaylo dirsanaysaa oo aan waxba idiin hadhin oo aad ku dhammaateen. Wiil hal naaskeed gaadha maanta sidaa bannaanka idinkama joogo. Laascaanood bay waxa weeyaan qaarna joogaanoo ku godoonsan yihiin, qaarna lagu laayay. Horta Daarood meesha ma iman, laakiin waad ku ducaysanaysaado. Haddaad Daarood u baahan tahay, dhabarka dambu kaaga imanaya, Gabili buu kaa soo gelayaa isagoo malaayiina. Ha sugi waayin. Ilaahay waxaan ka baqaya inuu ducadaa ku aqbale. Qodobkaasina waa qodobkaa. Horta nimanka la Garxajis aad baan uga warwareegi jirnay, aad baan uga warwareegi jirnay. War Garxajisow, maxaa horta iyadan aad waddada ugala baxaysaa? Annagu ila waxa weeyaan rag kalena ba iska dhicinin oo ku jeednay. Idinka maxaa halkan horta iyadana aad u marmaraysaan oo aad ugu soo ambanaysaan? Maad xaggaa dambe ka wareegtaan? Saaka nimanka la Garxajis waxaa sheegay afhayeenka beelaha Daarood, Garaad Cabdikariin Cali Nuur, oo magaalada Laascaanood saaka jiraad ku qabtay. Wuxuu yidhi nimankii Garxajis ahaa ee aan ka sugaynay inay Muusaha fashilmay, milatariyan u fashilmay, siyaasiyan u fashilmay, hogaaminnimo u fashilmay, Somaliland u fashilay, wax la yado state craft wixii la odhan jiray ay sagxadda hal mar 34-tii sano beentii la sheegaya hal mar sagxadda noqday, u fashilmay.
Inay kursiga ka ridanayaan baanu moodayn, laakiin nimankii waa ambadeeno. Madaafiicda Muuse Gooja Cadde ka soo ridayo ayay waxay ka yihiin cabbaye geliye. Ninka ridaya waa nin Sacad Muuse ama Habarwala oo xadhigga soo dhufanaya marka madfac laga ridayo. Garxajiskiina waa ku gurayaan, waa u geliyaan, waa u geliyaan. Meesha madfaca lagu ridayena waxaa jooga nin Garxajiso, waa hage. Marka waa geliye, cabbaye iyo hage ayay ka kooban yihiin. Hagaha sida siyaas dagaalka lagu hayo iyo shaxdiisa iyo taariikhda lagu hayo, haguhu waa dhintaa. Kanuu cabbaynaya markuu soo geliyo, ka kalena uu ku soo dhufto, ka hagaya ayaa gantaalka Ilaahay amarkiisa inta badan 92% ku dhintaa. Waa niman riski jooga. Horta nimankii laraa kursiga qabsanaya xaaladaasay ku sugan yihiin oo saaka Cabdikariim baa sheegay, waana la helay. Wallahi baanu been uga sheegin iyo bilaahi tullaahi. Maxaa yeelay, maxaa caddaynaya? Saraakiishii Garxajis difaaci leeheed berri ilaa xaaladu waa dhanaanayaan, waa sii fidayaan, Gooja Cadday ku idlaadeen. Dhaawacoodii meesha la yado Burco iyo Hargeysay ku wada dhinteen. Markii daaweyn la'aan ay u dhinteen, dhakhtar la'aan ay u dhinteen, oo qoladii laxooxda laga hormariyo la yidhi Jabuuti baa loo qaaday, meel kale loo qalday, Turkiga loo soo qalday. Dhakhaatiir Turkiga oo dhan baa buuxa. Ha, dhakhaatiirta Turkiga oo dhan waa buuxaan laxoox. Laakiin nimanka Garxajis waxay ku dhinteen Burco iyo Berbere iyo bay ku dhinteen, iyo meesha la yidhahdo Hargeysa ku dhinteen, oo lama qaadan ciidamada weysan. Xag walba waa u jabeen. Waryaare, waryaare, Garxajisow, horta de anagu garan mayno, waa iska kiin dhaafdhaafi jirnado. Waxaan war nimankaa gacmaa waxa weeya dhibaato badan baa loo geystay. Waa ti Garaad Jaac sheegay oo nimankaa dhibaata ku dhacday oo qalbiyan baa loo dilay oo magaranaysaay qofiyan baa loo dilay. Xabaha ku dhaqdhaqaajinina. Waryaare, maxaa noo hormaraysaan? Dhulbaanta wuxuu ka dagaalamayaa hablihiinnii wax ka yar, hablihiinnii naaska laga garaacayay ee naaska laga laadayay ee Muuse Biixi madaradii ay ka laadayeen shaarica Hargeysa ee meel walba cabaadku isu baxay, baroortu isu baxday, wax yar ka yar bay u dagaalameen. Waryaar, waxba idiin sheegaa. Roy ninkaas soo ambaday daaqada uga tuura. Daarood baa noqsawaa kan, Daraad baa Puntland baa ku dhan, kanaa ku dhan, kan kalaa ku dhan, marba meel isku qaad, Ogaadeen isku qaad. Waryaare, haddii Daaro meesha ku dhan yahay oo dagaalku soo wada galo, wallaahi baan Hargeysada aad ka soo baranaysaa raggiinna iyo haweenkiinniba. Wallaahi baa loo fadhiyeen iyo bilaahi iyo tallaahi, saasaa laydinku wareegsan yahay. Daqiiqad ka midaa laydin qabsan karaa. Haddama garatay? Haddama garatay? Waa idinkaa Rabbiga rasaas ka mariyee ku raaxaysa reenka kaaraha. Waar Dhulbahantoo jifi yar baad ka cabaadaysaan. War Axmed ii sheegaa, leysmaba gaari, yaaba isgaadhay maaldaato. Wargaadhsiiye, wargaadhsiiye. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waryaa ayaa miskiin fooqal yuslis waaxid Garxajis waaxid Ciidagale hebelkaa bidaarow Cabdinaasir Qodax egas bidaar bidaar. Waryaa, Dhulbaanta raad ma hayo oo koronto xuma ma hayso oo dhaqaale xuma ma hayso oo raganimo darra ma hayso. Adigoo Garxejisa oo Ciidagale ah oo magaalada Hargeysa sheegta ayaa meydkaaguna wadhan yahay oo Muuse wadha oo xabaalwadareed maalin walba aad taagantahay xabaalaha Hargeysa ee halliya, dabeerna uu kuu dhaamiya oo aad harraad u baktiyeysaa. Horta isma laheen nin Garxejisabaa intuu saxaafadda hor yimaado maag u soo qaadanaya nin Dhulbahanta ah ama nin Hartiya ama nin Daarooda, laakiin waa garasho iyo dooro, waa u jawaabanaa, waana ka shaqaysananaa. Daaqada uga tuura. Ninkan dhabarkayga ka muuqda waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax baa la yidhaahdaao, waa nin Garxejis aho, waa nin Ciidagala ah. Haddaan dib yar idinku noqdo taariikhdiisa, wuxuu ka mid ahaan jiray ururka UCID ee Faysal Caloore guddoomiyaha ka yahay ee ku magacaaban Ciidagale ayuu xubin ka ahaan jiray. Faysal baa ceydhiyey markuu jaajuusnimo ku caddaatay, isagoo Muuse u shaqaynayo oo wararka u gudbinaya oo Faysal jaajuusaya ayaa Faysal caydhiyey oo laad kaga saaray xafiiskii UCID kaga saaray. Waxa xusuusta isagoo jira id qabanayo oo leh Faysal baa xisbigii aan maal gashada kusoo tabcay iga eriyey oo laad sida iga geliyey. Horta ninkaasi jaajuus Garxajis buu markii horena ahaan jiray, haddeerna waa jaajuus u shaqeeya Laxoox oo dhabarka ka toogta, Garxajis ka toogta. Horta mar intaas horta idinku horraysiinaya. Wuxuu yidhi Dhulbaante waa in korontada iyo biyaha iyo tacliintaba looga dhigaa bilaash looga dhigaa, si ay qoriga u dhigaan oo xabadda u joojiyaanoo dilka ay u joojiyaan iyo xasuuqa ciidanka Somaliland ay ku hayaan waaweyn. Waan qoslay. Waryaa miskiin.
Miskiin miskiin ahaaday. Waryaae, adigoo Garxajisa oo weliba ciidagala ah oo dhaha Hargeysaan leey oo halkaa garaaca ayaa 20, 23 dameer kuu dhaaminaya ood haraad u baktiyaysa, oo weliba aad ku jirtaa queue iyo fayl dameerka reere kaluu waraabinayaaye. Sug, xildhibaan Cabdinaasir oo lagu leeyay. Waradeer, Dhulbahanta waa rag dagaalamaya oo ka dagaalamay oo hubka ka qaatay oo madhaaficda waxaweeye u ridaya oo xasuuqa u geysanaya. Waxaad ka dagaalami weyday wax ka yar, adigoo hablahaaga hortooda naasaa lagaga laadayo, inta xayn boqol boqol loo qaato Gibilay lagu soo xirto iyo Abaarso iyo Arabsiyo lagu soo xirtay aad joogtay. Waxaad ka dagaalami weyday wax ka yar baa Dhulbaanta u dagaalamayaa. Horta ceeb iyo foolxumo iyo muxushoodnimo iyo uselessnimo ayay kugu tahay inaad Dhulbaante tahay. Maanta biyaha la siiyo Dhulbaante nin dagaalamayo oo caynkaasa weeye, nin haraadhayo maaha. Qodobkaasi waa qodobka. Waxaad kaloo tidhi dagaalka Laascaanood waxaa ku jira Daarood oo dhan, Puntland, Jubbaland, Ogaadeen iyo DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida, Caabud Waaq ayaa ku jirta. Waryaahe, waar futa jileec baa waxaa la yidhaahdaa. Haddii Daarood dagaalka u dhan yahay, Soomaaliya waa holci laheed, waa guban laheed, Hargeysa ololi laheed. Hargeysa, Somaliland waxa la yidhahdaba holac baa qabsan lahaa oo Ilaahay ka sarreeya. Ha nuclear in lala dhec bay noqon lahayd. Ee Laascaanood qura kuma ekaateen. Jifi yaro oo Harti ka mida oo Daaraad ka mida ayaa Sheekh Saxaaq oo dhan aad isugu qaylo dirsanaysaa oo aan waxba idiin hadhin oo aad ku dhammaateen. Wiil hal naaskeed gaadhaa maanta sidaa bannaanka idinkama joogo. Laascaanood bay waxa weeyaan qaarna joogaanoo ku godoonsan yihiin, qaarna lagu laayey. Horta Daarood meesha ma iman, laakiin waad ku ducaysanaysaado. Haddaad Daarood u baahan tahay, dhabarka dambu kaaga imanaya, Gabili buu kaa soo gelayaa isagoo malaayiina. Ha sugi waayin. Ilaahay waxaan ka baqaya inuu ducadaa ku aqbale. Qodobkaasina waa qodobkaa. Horta nimanka la Garxajis aad baan uga warwareegi jirnay, aad baan uga warwareegi jirnay. War Garxajisow, maxaa horta iyadan aad waddada ugala baxaysaa? Annagu ila waxa weeyaan rag kalena ba iska dhicinin oo ku jeednay. Idinka maxaa halkan horta iyadana aad u marmaraysaan oo aad ugu soo ambanaysaan? Maad xaggaa dambe ka wareegtaan? Saaka nimanka la Garxajis waxaa sheegay afhayeenka beelaha Daarood, Garaad Cabdikariin Cali Nuur, oo magaalada Laascaanood saaka jiraad ku qabtay. Wuxuu yidhi nimankii Garxajis ahaa ee aan ka sugaynay inay Muusaha fashilmay, milatariyan u fashilmay, siyaasiyan u fashilmay, hogaaminimo u fashilmay, Somaliland u fashilay, wax la yahdo state craft wixii la odhan jiray ay sagxadda hal mar 34-tii sano beentii la sheegaya hal mar sagxadda noqday, u fashilmay, inay kursiga ka ridanayeen baanu moodayn. Laakiin nimankii waa ambadeeno. Madaafiicda Muuse Gooja Cadde ka soo ridayo ayay waxay ka yihiin cabbaye geliye. Ninka ridaya waa nin Sacad Muuse ama Habarwala oo xadhigga soo dhufanaya marka madfac laga ridayo. Garxajiskiina waa ku gurayaan, waa u geliyaan, waa u geliyaan. Meesha madfaca lagu ridayena waxaa jooga nin Garxajiso, waa hage. Marka waa geliye, cabbaye iyo hage ayay ka kooban yihiin. Hagaha sida dagaalka lagu hayo iyo shaxdiisa iyo taariikhda lagu hayo, haguhu waa dhintaa. Kanuu cabbaynaya markuu soo geliyo, ka kalena uu ku soo dhufto, ka hagaya ayaa gantaalka Ilaahay amarkiisa inta badan 92% ku dhintaa. Waa niman riski jooga. Horta nimankii laraa kursiga qabsanaya xaaladaasay ku sugan yihiin oo saaka Cabdikariim baa sheegay, waana la helay. Wallahi baanu been uga sheegin iyo bilaahi tullah. Maxaa yeelay, maxaa caddaynaya? Saraakiishii Garxajis difaaci leeheed berri ilaa xaaladu waa dhanaanayaan, waa sii fidayaan, Gooja Cadday ku idlaadeen. Dhaawacoodii meesha la yado Burco iyo Hargeysay ku wada dhinteen. Markii daaweyn la'aan ay u dhinteen, dhakhtar la'aan ay u dhinteen, oo qoladii laxooxda laga hormariyo la yidhi Jabuuti baa loo qaaday, meel kale loo qalday, Turkiga loo soo qalday. Dhakhaatiir Turkiga oo dhan baa buuxa. Ha, dhakhaatiirta Turkiga oo dhan waa buuxa loo. Laakiin nimanka Garxajis waxay ku dhinteen Burco iyo Berbere iyo bay ku dhinteen, iyo meesha la yidhahdo Hargeysa ku dhinteen oo lama qaadan ciidamada weysan. Xag walba waa u jabeen. Waryaadhe, waryaadhe, Garxajisow, horta de anagu garan mayno, waa iska kiin dhaafdhaafi jirnado. Waxaan war nimankaa gacmaa waxa weeya dhibaato badan baa loo geystay. Waa ti Garaad Jaac sheegay oo nimankaa dhibaata ku dhacday oo qalbiyan baa loo dilay oo magaranaysaay qofiyan baa loo dilay. Xabaha ku dhaqdhaqaajinina. Waryaadhe, maxaa noo hormaraysaan? Dhulbaanta wuxuu ka dagaalamayaa hablihiinnii Wax ka yar hablihiinni naaska laga garaacayay ee naaska laga laadayay ee Muuse Biixi madeeradii ay ka laadayeen shaarica Hargeysa ee meel walba cabaadku isu baxay, baroortu isu baxday, wax yar ka yar bay u dagaalameen. Waryaal, wax ma idiin sheegaa? Roy ninkaas soo ambaday daaqada uga tuura. Daarood baa noqzawaa kan, Daraad baa Puntland baa ku dhan, kanaa ku dhan, kan kalaa ku dhan, marba meel isku qaad, Ogaadeen isku qaad. Waryaare, haddii Daaro meesha ku dhan yahay oo dagaalku soo wada galo, wallaahi baan Hargeysada aad ka soo baranaysaa raggiinna iyo haweenkiinuba, wallaahi baa loo fadhiyeen iyo bilaahi iyo tallaahi. Saasaa laydinku wareegsan yahay, daqiiqad ka midaa laydin qabsan karaa. Haddaba garatay, haddaba garatay. Waa idinkaa Rabbiga rasaas ka mariyee ku raaxaysta reenka kaaraha. Waar Dhulbahantoo jifi yar baad ka cabaadaysaan. War Axmed ii sheegaa, leysmaba gaari, yaaba isgaadhay maaldaato. War gaadhsiiye, war gaadhsiiye. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.